Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay barnaamij siyaasadeedka afraad ee xisbiga Kulmiye ee sannadaha 2024 ilaa 2029-ka. Munaasabadan oo ay madaxweynaha kala qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale, ayaa lagu lafaguray barnaamij siyaasadeedka afraad ee xisbiga Kulmiye oo ugu talagalay inuu ku galo doorashooyinka dhammaadka sanadkan qorshaysan inay dalka ka dhacaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida soo diyaarisay barnaamij siyaasadeedka Kulmiye oo ay ka mid yihiin guddoomiye Cabdiweli Suufi iyo Farxaan Aadan Haybe, kuwaasoo si qoto dheer u sharaxay meelaha uu barnaamijkani sida gaarka ah uu diiradda u saarayo. Waxaana ay sheegeen inuu ka kooban yahay lix tiir oo waaweyn oo kala ah arrimaha dibadda, amniga gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, adeegyada arrimaha bulshada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, horumarinta dowladnimada iyo adkeynta dimuqraadiyadda, maaraynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Waxaa la xoojin doonaa dhiirigelinta xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culuumtiisa, iyadoo lasii dardargelin doono tartamada Qur-aanka ee kala duwan. Si gaara waxaa awoodda 5ta sane soo socota loo saari doonaa tartanka hablaha ee xifdiga Qur-aanka biidni Illaahi tacaala. Waxa uu kordhin doonaa barnaamijyo kor u qaadaya qiyamka Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. In la dhiso 150 dugsi hoose iyo dhexe iyo 50 dugsi oo sare oo cusub oo casri ah. Waxaa ku xigay kordhinta 25% in mushaharka loo kordhiyo barayaasha dugsiyada dhammaantood.
Halkudhegga barnaamijku waxa weeye ama barnaamij siyaasadeedku waa han aqoonsi iyo himilo qaran. Horta muxuu yahay barnaamij siyaasadeed? Waa aragtida xisbigu uu ku maamulayo muddada soo socota dalka ah taynu dadka codkaynu kaga doonayno. Sidoo kale wuxuu jiheeyaa oo uu meel dhigaa waxa weeye istaraatiijiyaddu xisbigu uu wax kaga qabanayo baahiyaha iyo xaalada dalka taagan. Waxa uu barnaamijku buddig u noqon doonaa ololaha aynu gelayno ee aynu 13-ka Noofembar bulshaweynta Somaliland codkaynu kaga doonayno.
Xubno ka mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar oo hadalka u kala dambeeyey ayaa bogaadiyey barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbigu ku gelayo doorashooyinka soo socda, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in wixii lagu dooran lahaa ay badka keeneen.
Xisbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay. Wuxuu ku hoggaaminayay aqoon, waayo aragnimo, dad halkan soo galay, cilmi iyo aqoon iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu soo hoggaamiyey dal. Kaaynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka. Ma jiro xisbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey. Horta marka ugu horraysa waxaa la yaab leh hadalladii Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo barnaamijkan DP World markii heshiisadaa la gelayay inuu Cabdiraxmaan Cirro yidhi way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya. Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaannu maxkamad baan saaraynaa. Waa kow. Cirro wuxuu buu ku qoray cay qoranina walamayn Xirsi wuxuu cay ku qoray Axmed Siilaanyo markuu dalka maamulaya asaasaq buu ah.
Xisbiga shahaadada ku haysta cayda ee baraha bulshada ka caytama een dad cid uu reebay aanay jirin, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xisbiyo, hadday tahay haween, hadday tahay hablo, hadday tahay rag, hadday tahay cid walba, cidda aan reebin waayo caydooda. Marka waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne, liisanka cayda cidda la siinaya.
Aha Kulmiye waayo idinkaa haysta miyaanay ahayn? Macnaheedu waxa weeye, haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa, natiijada ma aqbalayno weeye. Sidaannu natiijadii hore u aqbali weynay baa naanta dambana markana laga badiyo annaanu aqbalayn weeye. Dad yahow qasab nagu doorta weeye. Dadkuma qasab bay ku dooranayaan? Maalin dadku codaynayn. Haddii Waddani la dooran waayo dalku wuu dumayaa, ma runbaa? Waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa, laydin dooran maayo. Dadku waxay dooranayaan cidday doonaan.
Xisbiga Waddani wuxuu ka samaysan yahay raggii Kulmiye ee markii ay halkan wax ka waayeen, ile waa la sabraaye, xaggaa u dhaqaaqay, xaggaana waxay ka helayaan ma garanayo. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbigii shacabku, waa xisbi shacab. Wuxuu ku yimiday codkiinnuu ku yimiday, codkiinnuuna ku joogaa. Waxaa keliya hatee ku faani karnaa waxa weeyaan wixii aan dadka ka qaadnay iyo waxaan hellay iyo aan si fiican u maaraynay. Waddani qayb buu ka ahaa dagaalkii ka dhacay bariga. Dadka barigu waa dadkeennii. Waxa ku dhacay dagaal lagu lala dul yimiday baa ku dhacay.
Sidoo kale waxaa sharaf noo ah in aad dhammaantiin, mudanayaal iyo marweyn, xafladda qiimaha badan uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta caafimaadka, Mudane Siciid Sulub Maxamed, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo Shukri Baandare ayaa dhankooda jawaaba adag ka bixiyay hadallo maalmahanba ka imanayay madaxda xisbiga Waddani, waxaana ay adkeeyeen inay wataan musharaxiin shiraban oo bulshadu kalsooni badan ay ku qabto.
Anaaba yaabay, anigaygan laftaydaa yaabay. Markaa beenna ka turjumi maayo haddaan idhaahdo wuu u qalmaa hoggaamiyahaynu wadannaa in mar dambe la doorto. Wuu u qalmaa, wuu hoggaamin karayaa dalka, wuu ka saari karayaa dhibaatada haysata, asagaana xogogaal u ah shay waliba halkuu yaallo. Qarannimadu waa wax qaali ah. Ciddaad ku aaminayso waa inaad ka baaran degtaa, waa inay ahaataa cid shirraban, waa inay ahaataa cidaad ku kalsoon tahay inaanay meel khaldan kula marayn. Laakiin tala wadaagga goobaan joogo oo aanan taladeeda wax ka gelini ma jiro oo aan laygu ixtiraaman oo aan laygu dhegaysan.
Xilid kiiska saddexaad ee 2429 waxa uu sii wadi doonaa dadaalada aqoonsi raadinta iyo helidda saaxiibo cusub. Waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada lagu xaqiijinayo helitaanka aqoonsi caalami ah, iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wuxuu adeegsan doonaa diblomaasiyadda dadweynaha oo la yidhaha public diplomacy. Haddaba waynu wada ognahay in January 1deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii Jabuuti kadib inaanu oggolaan in loo tilmaamo meesha uu u kaxaynayo dalkiisa iyo halka uu u tegayo dalkiisa. Madaxweynuhu intuu ka soo baxay shirkii ay dad aan daacad u ahayn Somaliland dhexdhexaadinayeen iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ayaa isagoona cidnaba fasax ka soo qaadan buu wuxuu u soo duulay Etoobiya. Halkaa waxaa lagu saxeexay MOU-dii ugu horraysay ee dalkani ku helayay aqoonsi, iyadoo la og yahay wuxuu ku beddelanaya aqoonsigaasi.
Dee shacabka inoo tuma, waxbaynu qabannay. Horta marka ugu horraysa shacabka inoo tuma. Buuggaa maanta soo arki maysaan? Buuggaasi waa buuggii waxqabadka. Shacabka inoo tuma. Kulmiye haddaynu nahay, shacabka inoo tuma. 7 sannadood oo maratona oo oroda Ayaanu ka soo baxnay, nagu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana musharaxa ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadna maanu qaban kareen haddaan hoggaanku noo hagaagsanayn. Miyaynu qaban lahayn? Dee iminkana waxa weeye waynu ku ceshanayna. Maxay idinla tahay? Soo ku celinayno? Soo waxqabad u codayn mayno? Waxqabad ha loo codeeyo, nabadgelyadeennaa ku jirta.
Waxay kuu muujinaysaa, inkastoo maryahooda iyo calamadooduna isu eg yihiinba, inay Waddani iyo Kaah jirridda iskaga mid yihiin, baarka siday doonaanba ha u kala duwanaadaan. Waxaan maqli jiray Waddani liis buu haystaayo, hadduuba ku guulaysto doorashada ilaa iyo nadiifisadu way qoran tahay. Marka waxaan u malaynayaa in dad loo duurxulayaan u malaynayaa. Ha la ogaado, shacabkan uu isu keenayaa waa shacabkii isagoo fadhiya uu yidhi ma rabo reeraha qaarkood. Baryaana cidlaha igu wadaan buu yidhi, cidla ii yeedhi weyda iga taga. Haatan sooley, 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 Sool ha kuu yeedho, ha kuu footayso, ha kuu jawaabto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga Kulmiye soo dhoweeyey, waxaana uu u mahadnaqay xubnihii soo diyaariyey.
Kaa sanada jirtay dimuqraadiyadda Somaliland hormood ka ahaa saaxadda siyaasadda runtii. Maantana dee waxaan u diyaargaroobaynaa inaan difaacanno booskeenna oo mar saddexaad doorashada aan ku guulaysanno, innagoo Ilaahay kaashanayna. Somalilandna waxaa lagu majeeranayey ama aada loogu qiimeynayey ama dadka inta ictiraafka naga maqan yahay haddana inagu ixtiraamayey waxay ahayd arrinta amniga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta Somaliland ka jirtay, oo runtii dimuqraadiyadda halkeena ka jirtay ay ku yar tahay Geeska Afrika iyo Afrika inteeda badanba. Tii marka waxaan u baahannahay mar walba inaan ilaalino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo afmeeray ayaa bogaadiyey guddida gacanta ku haysay barnaamijka maanta la shaaciyey, waxaana uu ku sifeeyey mid ay bulshadu ku go'aan qaadan karto.
Aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. La xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay oggolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo lagu shuruudo xisbiyada soo bixiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasan u baahan in la isdul taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegaysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Cirro wuxuu yidhi: waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxaa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi qura wada ahayn, ninka murashaxeeya ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqon, laba dastuur bay ka leeyihin.
Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada.
Waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii xusbiga Kulmiye u qabsoomay ee ku jiray barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee 2017 ilaa 2022 uu ku galay ololihii doorashada madaxtooyada, waxaana uu ahaa toddoba tiir oo ka koobnaa 48 qaybood iyo 382 ballanqaad. Barnaamijkaasoo shacabka Somaliland mar labaad kalsoonida codkooda ay ku siiyeen xusbiga Kulmiye inuu dalka hogaamiyo. Haddaba waxaa uu suurtagalay xukuumadda labaad ee xusbiga Kulmiye inay fuliso 361 ballanqaad oo u dhiganta 85.6%, halka 21 ballanqaad oo kale oo u dhiganta 13.4% aanay suurtogelin in la fuliyo. Sidoo kale waxaa suurtagalay qabashada 118 waxqabad oo aan ku jirin ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashadii 2017-kii.